Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhoweyno dalka Imaaraadka, magaala madaxdiisa Abu Dhabi, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddada halkan joogaan madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dalka Imaaraadka oo uu ka mid yahay Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan iyo Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa cilaaqaad soo jireen oo taariikh fara badan leh. Dabcan muddadaa uu joogo madaxweynuhuna waxa ay madaxda labada dal ka wada hadli doonaan xiriirkaa soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa.